Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan aad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta noo saar. Haddaad hore noola joogtayna, like-ta noo saar, share-tii commentigu waa noo muhiim. Asxaabtida qaaliga ah ee qiimaha iyo sharafta iyo karaamada leh ee horey la joogtay iyo intay kusoo biirtay, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay welcome to Open Hands Mini Community waaye. Soo dhawaada oo soo farabata, saaxiibayaal, waan idin jecelahay. Gacmuhu waa qalfoofe, qalbiga ayidin salaamay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan doonayaa maanta inaan ka wada hadalno filinkii Habboon ahaa oo aynu ogeyn in xalqadiisii 18aad ay saameyn weyn ku yeelatay qof kasta oo filinkaasi la socday, baraha bulshadana ay si waaliya u qabsatay. Haddaba saaxiibadayda qaaliga ee qiimaha badan, waxaynu mid mid u dul istaagi doonaa xalqadii 19aad. Ugu horreyn haddaan ku horreeyo, saaxiibayaal, waxaa kulmaya Doctores Xamdi iyo Subeer. Subeer waxa uu ka walbahaarsanyey maadaama oo uu ku fashilmay jacaylkii Habboon oo uu saaxiibkii Jamaalna isku weji xumeeyey. Sidii uu u raali gelin lahaa saaxiibkii ayuu doonayaa inuu falowgeeda galo. Saaxiibayaal, Jamaal waxaa ka kacaya ama la jooga actorka Seki, actorkaasi oo lalahaa waxa weeye actorka hadhowtoole gebigoodaba ka dulqaadi doona Habboon. Waay saaxiibayaal, Hibo ayaa Habboon waxay weydiinaysaa jacaylkii Jamaal halkuu ku dambeeyey. Sidoo kale saaxiibayaal, xalqadan waxaa kulmaya oo aan in badan is arkin Axmed iyo Idil. Kadibna Axmed waa nin Habboon jecel, isla markaana markii hore Idil jeclaa. Maadaama oo uu jacaylkiisii imika Habboon ku socdo, Idil way calaacalaysaa oo waxay leedahay: "Axmedow, maxaa iska kaa bedelay? Maxaa sidan kaa dhigay?" Ma garanaysaa, waqtigii u heli waayey. Waxay weydiinaysaa: "Waqtigaa iyo waqtigaa aan kulanno, waqtigaa iyo waqtigaa aan kulanno." Kadibna wuxuu ku odhanayaa: "Waqtiba ma hayaba." Maalintay tidhaa maalintaan kulannaba, wuxuu ku odhanayaa: "Dad baan la ballansanahay oo arrin weyn ayaan hayaa." Waxa iyaguna kulmaya faamilkii hooyo Amran, Jamaal iyo Xirsi ayaa waxay go-aan ka gaadhayaan inay Ismahaan u guuriyaan xildhibaanka. Jabbo waa ka dambeeye. Ismahaan iyo xildhibaanka ayaa go-aan lagu gaadhayaa in laysku guuriyo oo laysa siiyo. Ismahaanna way dhagaysanaysaa wax alla waxay ku hadlayaan oo dhan. Kadibna sariirteeda ayay tegaysaa, isla markaasina cilkaambi iyo oohin ayaa halkaasi ka dhacaysa, maadaama oo ay hooyadu leedahay: "Innaga ayaa u talina Ismahaan ee iskuma talinayso, innaga ayaa inanteena yar mustaqbalkeeda ka talinayna." Iyaguna si guud u wada sheekaysanaya saddexdii wiil ee xaafadda oo ay ugu waawen yihiin Jamaal iyo Xirsi, isagoo Maxamed Yarana la jooga. Waxay ka sheekaysanayaan waxyaabihii uu aabahood u sameyn jiray, iyaga oo arrin aada iyo aada murugo leh u gelaya, oo Xirsi odhanayo: "Waxaa tahay qofkii ugu dambeeyey ee aabaheen la hadlaa." Isaguna wuxuu odhanayaa: "Aabaheen markii uu dhintay, isaga oo kugu faraxsan ayuu dhimanayay aabaheen. Maadaama oo aada noloshaadii wax ka bedeshay oo aada shaqaysatay oo aada magaranaysa guursatay oo aada faamily qurux badan samaysatay, yaa waxaa tahay ninka keliya ee aabaheen isagoo ku faraxsanyay uu dhintay." Kadib waxay ka sheekaysanayaan waxyaabihii iyo jabkii ay isla soo mareen iyo waxyaabihii uu aabahood la soo maray iyo siduu fiican ee u soo koriyey. Ster ayaa iyaduna waxay u imanaysaa wiilkii Xirsihaa, islamarkaasina waxay haddana mar labaad uga dacwoonaysaa faamilkiisa, iyada oo leh: "Waxaan taaganahay inaynu guriga ka guurnaba, maadaama oo aan hawsha layla qabanayn, maadaama aan hawshii oo dhan anigu ku kaliyeystay. Waxaan rabaa inaynu guriga ka guurno oo aynu guri kale ijaarano ama kiraysano." Isaguna wuu ka diidayaa. Wuxuu ku odhanayaa: "Ma faamilkayga ayaan intaan u tago ayaan idhaa shaqada ka daaya gabadhayda? May, waxaasi ma jiraan. Guriga weyn deganaanana, guri kala degi mayno. Anugu waxaan soo shaqeeyo ma biil baan ka dhigaa mise kiraan ka dhigaa?" Markaa way isku fahmayaan inay guriga joogto oo ay shaqeyso, iyadoo Ister welibana cadhaysan. Daba saaxiibayaal, halqadda halkii ugu macaaneydba waa tan. Waxa weeye ninkii Jacfar ahaa iyo ninkii Xirsi ahaa ayaa iswaraysanaya, waxayna iska waraysanayaan arrinta Habboon. Saaxiibayaal, waan idiin sheegay, Jacfar iyo haddii ay iswaraystaan Xirsi, Jacfar wuxuu helayaa walaashii. Kadibna Xirsi waxa uga waramayaa inaanay walaalahayn, ay isla soo koreen oo iyadoo yar ay heleen, islamarkaasina imaka ay faamilkeedii heshay. Waxaa saaxiibayaal iskugu imanaya dhakhtarka Faamilkii oo dhammaystiran. Haddii ay noqoto dadkii la socday Habboon oo ka mid yahay Jamaal, Hibo, Axmed iyo hooyadii guriga. Haddii ay noqoto hooyadii sheeganaysay inay Habboon dhashay iyo aabihii sheeganayay, waxay imanayaan dhakhtarka. Dhakhtarka ayay tegayaan, isla markaasina dhakhtarku wuxuu ku odhanayaa DNA baa laydinka qaadayaa, waxaa la rabaa in maxaa tolay dhiigga, tinta, waxyaabahaasi oo dhan la baadho, waxayna qaadanaysaa muddo wiiga. Ayaa odhanaya wiigu wuu nagu yaro badan yahay. Kadibna Jamaal baa odhanaya annagu diyaar baanu u nahay wax kasta oo ay qaadanayso. Kadibna Jamaal waa soo baxaya, waxa uu la soo tashanayaa Habboon. Walow ay Habboon marka hore ku adkaanayso, haddana way yeelaysaa. Kadibna waxaa la geynayaa qolka baaritaanka oo waxaa laga qaadayaa DNA testigi. Haba waa ka dambeeyay Soomaalidu tidhaahdaa, xildhibaankii ayaa imanaya gurigii. Bal haddaba xildhibaanka waxa ka raaci doona waa la yaabi doonaa. Ister baa saaxiib ka furaysa. Ister markay ka furto waxay ugu yeedhaysaa Ismahaan. Ismahaanna waxaa ku odhanaysaa waan mashquulsano, hawl baan hayaa. Waxaa imanaysa hooye Amran isagoo xildhibaanka fadhiya. Kadibna xildhibaanka waxay ku odhanaysaa miyaanay Ismahaan kuuba imaninba? May wuxuu odhanayaa xoogaa baan fadhiyey, cidna ima imanin. Waa ugu yeedhaysaa. Waxa halkaasi kasoo baxaysaa waa tayga qoslaysa aniga, inantii Ismahaan oo laba midiyo saa iskugu lisaysa. Sidaada ay usoo istaagto Ismahaan iyadoo midiyo saa iskugu lisaysa ayaa xildhibaanka intuu soo boodo albaabka miciinsanaya niyo oo odhanaya hooyo waan isku iman doonaa, hooyo Amran waan iska warhayn doonaa. Inantii Ismahaan haydna ee halkaasi xildhibaankii kaga baqadsiinaysaa. Xildhibaankii baqo iyo argagax ayaa bartaasi gelaya, waanu iska tegayaa. Hooye Amranna way yaabaysaa, waxay ku odhanaysaa na waa maxay waxaanaad wadaa? Waxay ku odhanaysaa waan shaqaynayay, gijadan ku jiray, hawshaana igu badnayd, saasaanan idinku imiya, maxaa jiray? Ugu dambeyntii Jacfar waxa uu tegayaa gurigoodii, waxaanu u sheegayaa in wiilka ay meesha ka wada shaqeeyaan ay jirto inan la joogtay oo faamilkeedii raadinaysa, oo aanay noqon karto Ifraaxdii ay raadinayeen, oo ay noqon karto inantoodii ka maqnayd. Bal haddaba saaxiibayaal, iminka filimka waa dhadhow yahay, xalqadihiisna waa sii dhammaanayaan. Waxaad arkaysaan in isku soo biyo shubatay oo Jacfar iyo walaashii Habboon ishelayaan. DNA testiga wiigga la qabtayna waa lagu guuldaraysan doonaa, islamarkaasina labadaasi faamili isma yeelan doonaan oo ma noqon doonaan Habboon faamilkeedii. Saaxiibayaal, waxa uu marayaa filinkii barta halistaa. Filinkii saaxiibayaal waxa uu u xiisay ama waxa meesha ka maqan ninkii weynaa ee ahaa Oday Ducaale. Saaxiibayaal, walow kaana ay dadku leeyihiin waxaan gebigeedaba waxaa ku riyoonaysa Habboon ee maba ahaba wax jiraba. Waxay riyoonaysaa waa tii inagoo og inuu Jamaal la soo hadlay, kadibna intay moolka dhigtay ay seexanaysay. Hurdadii ay gashay waxa uu filim ku bilaabmay iyagoo Jamaal kulmaya. Markaa riyadu bartaasi ka bilaabmatay bay dadku leeyihin, oo waxaan oo dhanba waxaa ku riyoonaysa Habboon. Bal saaxiibaya, haddaba waynu eegi doonaa xalqadaha soo socda filimkaasi suu noqdo, waynuna wada socon doonaa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga qiimaha badan ee halkan igaga xidhanna waxaan idin leeyahay muuqaalka muuqaalka xiga intaan ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo bye bye.